Halkani waa deegaanka Caadda. Waxaa maanta laga daahfuray oo xadhigga laga jaray madarasad iyo masaajid ay hirgeliyeen ururka DDI, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay deegaanka Caadda kasoo qayb galay murashaxiinta kale ah Axmed Sangub, Cabdirashiid Daacad iyo murashax Nimco Cuqaal, waxgarad, waayeel iyo dhalinyaro. Mashaariicdani xadhigga laga jaray ayaa waxaa lagu dhisay iskaashi dadweyne, waxaana hadaladii laga jeediyey munaasabadahani ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu keenay goobtan barakaysan ee aynu ku furayno maanta dibudhiska masaajidka Caadda iyo madarasadda Tawfiiq ee labada fasal ka kooban ee kuraasideedii iyo alaabteedii halkan aad ku arkaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha madarasadan lagu baranayo diinta Islaamka iyo Qur-aanka lagu baranayo iyo dibudhiska masaajidka iyo habayntiisa iyo gogoshiisa. Dad fara badan oo aan issheegin ayaa lacag ka bixiyey, dad kale oo isqoray oo issheego fara badanina way jiraan. Dadkaa faraha badan leh ee dibadda jooga waxaa ka mid ah dhalinyarta DDI da layidhaa ee hablay u badan yihiine dibadda jooga oo iska soo jaray in ay magaaladooda wax u qabtaan oo mujtamacooda wax u qabtaan.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan intii ku lugta yeelatay tabarucaadka khayraadka ee lagu hirgeliyey masaajidka iyo madrasadda iyo goobaha caafimaadka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, iyagana waafajiyey. Waxay ka mid tahay un dadaalada gobolkan, degmadan Caadda iyo degaankeeda iyo inta ku abtirsatay iyo inta wadaagtaa ay ugu talagaleen inay ku dhistaan isku tashi.
Waxaanu leenahay Ilaahay owlaadda iyo maalka ha idin barakeeyo iyo caafimaadkaba. Ilaahay baanu idin baryaynaa. Cid kastoo wax soo bixisayna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu wax ka miisaan badan oo ka xasanaad badan Ilaahay siiyo oo miisaanka xasanaadkaa loogu daro ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaan leenahay intaa inantu ka dhawaajisay ee gaadiidkaa, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka labadaa qodob ee ka dhiman halkaa ee ugu horreeya tallaalku in la keeno. Dee MCH maaha, waa dhakhtar. In dhakhtarkaa la keeno, wixii dhakhtar lahaa ee tallaal ahaa in loo keeno gaadhigaa ambalaasta ah.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay oon maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo tiyoo la furayo madrasadii Tawfiiq, inaan la kulmo, Ilaahay la kulansiiyo. Waxaan la hadlayaa dadka DDI. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Maanta adaa qurbajoog ka jooga oo weliba suldaankii guuda qurbajoogga waan salaamay. Hawl fiican baad haysaan. Haddii ay dowladda waxba ka qaban weydo ambalaaska, waxaan idinku dardaarayaa tallaabada dambe inay noqoto aynu qaadno haddaynu DDI nahay oo number one ka ahay donationka inaynu inagu bilowno.
Alxamdulilaahi, wada umulay. Carqaladaha ugu badanee haystay intaan cusbitaalkan ku jirnay, horta carqalada ugu weynee na haysataa, markii horena na haysatay, haddana na haysataa, waxa weeyaan waa ambalaas la'aan. Meeshaynu degannahay waa dee meel miya, ma jirto gawaadhi sidii magaalada lasoo ijaaranaya. Iminka hooyaa meel fog ku foolanaysaa, ma jiro gaadhi kuu keenaya. Sidii magaalada hooyadu gaadhi bay dalbanaya kuu keenaya, laakiin halkan ma jirto. Markaa koo waa ambalaas la'aan, carqalada ugu weynee na haysata.
Aniga farxad gaara bay ii tahay maanta oo dee runtii mashaariico muhiima oo sidkan ayaa halkan maanta laga xadhigga laga jarayaa. 6 biloodunbaa laga joogaa markii mashruuca aynu furnay cusbitaalka. Macnaha ururkan DDI awoodda uu yeeshay iyo taageerada uu Ilaahay ka helayo iyo muwaafaqada halkan ka muuqata ama ka jirtaba waxay keentay in laba mashruuc oo aada u waaweynina isla markiiba 6 bilood gudahood ay ku dhammaystirmaan. Taasi waxayna tusinaysaa marka dadku ay quluub keliya ay wada leeyihiin.
Runtii waxaan dhiiri gelinayaa uun Caaddu waxay rumeeyeen in isbeddelku dadka ka yimaado, aan dowlad waxba laga sugin. Mashaariicda intaa la aleego mashaariicdii dowladaha laga sugi jiray, maanta tusaale nool buu u yahay deegaanka Caaddu u yahay deegaanada kale. DDI oo runtii dadaalkooga aan ka warhayay, iyaguna runtii aad bay ugu ammaanan yihiin. Arrinta labaad waxa weeye arrintaa la sheegay, baahidaa jirta. Runtii dhammaanteen mas-uuliyad baa naga saaran sidaan uga qayb qaadan lahayn.
Oo aynu hay-adaha khusaysa loo riixi lahaa, si haddiiba ay dhici weydo inaynu inagu isku tashanno oo gacanteena aynu ku ururno, maadaama mashaariicda waaweyn baynagu fulinay, ambalaaskana inaynu inagu dhexdeena ka ururino.
Ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Caadda oo dhowr arrimood annaga ka musharax ahaan noo soo jeediyey. Horta istaraatiijiga ay soo bandhigayaan waan soo dhaweynaynaa, waananu ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Caaddu horta waa meel cid walba horta ku qaaliya. Caaddu annaga Gabileedaanu degannahay bay nagaga qaalisan tahay. Markaa dadka Caadana waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaamay hadallayo wax jiraan sidaan intaan fadhiyey dareemayo, dee inay gacmaha isqabsadaan, inay baraarugaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.